Kugu waafaqsanay inaad u diro bilowgoos. Ilaahay baabad kugu mahad celinaysaa ood leedahay waad ku mahadsantahay Ilaah intaad halkaa ay soo gaadhsiisay, shaqo fiicanna igu sii.
Anigoo ardayda afkeeda ku hadlaya, galaaskayga afkooda ku hadlaya, saaxiibada afkooda ku hadlaya, marka hore iyagoon hambalyaynayaa ee guud ahaan ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysaan hambalyo qadimaad u sii dirayaa.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ardayda, dhammaanba ardayda jaamacadda New Generation sida
Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad.
Ayaamaha kooban ee ka xiga inaad xafladaada la faraxdo adduunka kale ee waxbarashada iyo shahaadooyinka waxbarasho waa qaadanaya jaamacadda New Generation 1da Sebtembar, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalin Axada, goobta Mansoor Hotel ee magaalada Hargeysa, magaalada Burco iyo Gabiley iyo idinka oo isku wada iman doona ayay xafladaada qalinjabinta ee dufcadda 12aad ay ka dhici doontaa, haddii Allaha awoodda la yeelo. Idinka haddaba qalinjabinta yaa leh, yaa loo qabanayaa, maxaa lagu qabanayaa, maxay qurxinteeda iyo wanaaggeeduba ku sugan tahay? Waa arday kasta oo hor fadhiya oo daawanaya oo ka qalinjabin doona maalintaas, awoodna u yeeshay, xaqna u yeeshay inuu qalinjabiyo. Haddaba xafladda maalinta waxaad imanaysaa oo aad goobta iman doontaa, haddii laha yidhaahdo, 6da ilaa 7da inta u dhaxaysa. Waxaa sawirada la geli doonaa 7da ilaa iyo 7diyo barhka inta u dhaxaysa. 7diyo barhka marka ay tahay, arday qalinjabinaya oo goon xidhani waxa uu si toosa isku xaadirin doonaa laynka kuliyadiisa ee loo astaangareeyo ee macallimiinta iyo hormoodadu ay u astaangareeyaan wakhtigaa 7diyo barhka inay laymanka galaan, haddii Allaha awoodda la yeelo. Waxaanad adiga oo waafaqaya kuliyadaada, adiga oo waafaqaya oo u hoggaansan jaamacadda, adiga oo u hoggaansan aqoontaad baratay, adiga oo u hoggaansan naftaada, adiga oo u hoggaansan Ilaahay iyo awaamirtiisa oo mahadcelinta sugaya, ayaad kuliyadaada iyo dhiinkaaga iyo hormoodadaada iyo macallimiintaadaba dhegaysan. Qurxinta xafladda adigaa leh, annagu ma lihin. Guddoomiyaha ugu sarreeya jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka Muumin oo iminka soo galay, dhammaantiin dhiimanka hormuudada jaamacadda oo dhani adigay kuu shaqaynayaan. Security-ga ilaa ka ugu sarreeya aduu kuu shaqaynayaa. Waxaa la rabaa inaad adigu qurxisato, kuliyad kastana ay mar kastoo wax loo sheego ay qaadato sida loogu sheegayo. Waayo waxaan hubaa arday kasta marka loogu yeedho ee la amrayo inay waxyaabahaasoo dhan waafajiyaan, isma maqlaan. Waayo arday kastoo qalinjabinaya mobil buu sitaa, sawir buu sitaa, internet buu ku xidhan yahay, adduunka ayuu la sheekaysanaya, ayuu leeyahy waan qalinjabiyey. Adduunkana wuxuu u dirayaa hambalyo isaga ka timid. Waana un kugu waafaqsanay inaad u diro bilowgoos. Ilaahay baabad kugu mahad celinaysaa ood leedahay waad ku mahadsantahay Ilaah intaad halkaa ay soo gaadhsiisay, shaqo fiicanna igu sii. Marka laakiin waxay u baahan tahay nidaam inaad xafladda hool.
Waxaan halkan hambalyo ballaadhan aan uga dirayaa dhammaan ardayda qaybaheega kala duwan ee ka qalin jebinaya jaamacadda Facweyn ee New Generation, hayaankii waxbarasho iyo waxa weeyaan hawshii ay soo wadeen oo ay maanta markaa ay soo dhameeyeen, waan ugu wada hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyo aan u dirayaa macallimiintii midhahii ay beereen markaa maanta iyaguna goosanaya. Iyagana waxaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga fiican ee qiimaha badan ee aad noo soo wadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha idinka saaro.
Anigoo ardayda afkeeda ku hadlaya, galaaskayga afkooda ku hadlaya, saaxiibada afkooda ku hadlaya, marka hore iyagoon hambalyaynayaa ee guud ahaan ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysaan hambalyo qadimaad u sii dirayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiintii, hormuudkii kala duwanaa ee jaamacadda ee na soo maray ama sooyaalka waxbarasho nagu soo hoggaamiyey, macallimiintii wax noo dhigaysay oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaa'i mariyo. Anigoo ku hadlaya weliba afka ardayda dhammaantayo aanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, waxbarashadu ma dhammaato. Hadda meel baynu joognaa, horaa loo sii soconayaa. Dhammaan nolosha intaynu ku jirnaa waa waxbarasho. Intaynu caqliga yeelannay een wax kala garanay, geed iyo qof maalintaynu kala garannay iyo maanta oo marxaladaynu marayno.
Bismillah, magacaygu waa Deeqa Cali Ibraahim. Waxaanan ka qalin jebinayaa kuliyadda Business and Economic, departmentka Human Resource Management and Leadership. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ardayda, dhammaanba ardayda jaamacadda New Generation. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala maanta maalintana soo gaadhsiiyey.
Waxaan leeyahay guuli, gobonimo, hambalyo, congratulation iyo macallimiinta sharafta leh jaamacadda New Generation. Waxaan leeyahay insha Allah cilmiga aynu baranay wax inaga bedelo insha Allah biidnillahi kariim. Khayr badan oo idiin rajaynaya dhammaantiinba. Anagoo ka socda kuliyadda FPE, Accounting and finance siiba. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan jaamacadda Somaliland dhan ka qalin bedelanaya, hadday Burco noqoto, hadday Boorama noqoto, hadday Hargeysa noqoto. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Allah inagu anficiliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa Cabdixaafid Xan Siciid. Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda New Generation, Faculty of Business and Economic, Department Accounting and Finance. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo marxaladdan soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan waalidiintaydii iyo bahda jaamacadda New Generation, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda New Generation. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda aan sagaalka semester aan soo wada baranaynay. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad.